Baa taalla, dadkeenni baa jooga. Okay, khilaaf innaga dhexdeenna ah ma isku adeegsan karnaa dowlad ka mid a dowladaha Geeska Afrika? Hadday Somaliland, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Ilaah guuranay Jabuuti, waa maya. Iskuma adeegsan karna annaga oo hal reer oo ehela iskuma adeegsan karna dowlad siyaasad, iskuma adeegsan karo. Muhiimaddu waa intaa weeye. Adeegsan karo. Muhiimaddu waa intaa weeye. Adeegsan karo. Muhiimaddu waa intaa weeye. Iskuma adeegsan karo. Muhiimaddu waa intaa weeye. Ma kula tahay ciidamo maanta Somaliland intay baxaan inay dad Ciise ad dilayaan? Waa maya. Maxay u dilayaan Ciise? Soo tolkoodii maaha? Ciise soo nimanka shalay tolkooda garab taagnaa maaha? Maxay u dilayaan? Ma dilayaan. Ha ka sugina in siyaasad eeg. Nimanka Daaroodka waa loo adeegsan karaa. Yes, Daaroodka waa adeegsan karnaa. Haddii Habar Jeclo ama Habar Yoonis maanta gobolka Sanaag ciidamo Daaroodoo fara badan soo galaan, Jamhuuriyadda Somaliland way galaysaa. Eeg, taa qaynuunkaa dhigayaba. Anaa idiin sheeg, waxba idinkama qarinay. Anigu warka igu imaada. Hadday dhul Isaaq leeyahay soo galaan ciidamo ka badan ciidamada deegaankaas, Jamhuuriyadda Somaliland baa galayso, cagtaa la marinaya. Anaa runta idiin sheegaya. Waxa soo galay, waxa la socda, cagtaa la marinaya. Hadday soo galaan dad ka xoog badan dadka halgan degan oo halgan degan oo halgan degan oo siyaasad kaloo meel laga soo abaabulay ay soo gasho, hadday ciidamo soo galaan ka awood badan qabiilada halkaa degan, gaar ahaan Habar Jeclo ama Habar Yoonis, qabiilada bariga Somaliland degan ee Isaaq ah, hadday wax ka weyn soo hujuumaan, ciidanka qaranka Somaliland wuu gelaya, xaqda wuu gelaya. Waxa la isweydiinayna maaha barye maaha. Ciidanka qaranka waxay u ilaalinayaan dadka Direed madaxooda inay ilaaliyaan wey. Ciidanka qaranka waxaa loo tababaro inay dadka Direed iyo dadka degan Somaliland ilaaliyaan. Hadda Dhulbahanta meel lagu duulo, ciidanka Somaliland meeqa jiraan? Laascaanood oo kilomitir u fadhiyaa, meel lagu duulo? Waa dad Somalilander wey, dadka deegaanka deganaa wey. Way cadhaysiin, wada hadal baa lala gelayaa, laakiin in xoog lagu qabto, la muqowniyo oo la garaaco, no. Laakiin hadday ururo kaliya balaayo meesha soo galaan, iska daa Laascaanood oo xuduuddaa la dhaafinaya, wixii la socdo cidda yihiinba. Eeg, taa inaynu fahanno wey. Hadday taa inaynu fahanno wey. Marka idinku waxaad isku khaldaysaa, ilma adeerayaal, haddaad reer isqabataanba oo ma arrin reer inaad ka isqabataanba oo ma arrin reer inaad ka isqabataanba oo ma arrin reer inaad ka hadashaan aad doonaysaanba, waxaa loo fuulayaa siyaasadda. Shalay markii Isaaqa lagu soo duulay Laascaanood, Isaaq laguma soo duulin. Waa Isaaq laguma soo duulin, dhulkaana lama taabanin. Burco meel degan yahay oo dhul Isaaq ku yaalin, cid saa u goyn kartaa ma jirto, saa u goyn kartaa ma jirto, saa u goyn kartaa ma jirto, saa u goyn kartaa ma jirto. Iska daa bini'aadan, geed cid xataa goyn kartaa ma jirto. Laakiin waxaa ka dhacay waa niman halkaa oo ehelnahay oo xanaaqay ayaa go'aankoodii qaatay. Dhib ma laha, kama xumin, waa ku farxsanaa. Jiraan ley nimanka reer Khaatumo noolaad, ilmaadeerayaal. Haddaad Somaliland rabtaanna kaalaya la midooba. Haddaad koonfurteeda ku xumaato, hadday koonfur wanaag jirana, dee idinku dantiina idinka. Waa nimankaa Dhulbahante. Anu ma jecel weliga Dhulbahante in la caayo, ma jeceli in lala dagaalo xataa ma jecel, xataa lala dagaalo looma jeclayn. Okay, waagii arrintaa ka socotay Laasacaanood, nimankaa tolkeena calanka Somalilandna waa loo tuuray gebigoodaba. Inta hadda TikToka nala joogta, inta TikToka nala joogta, calankii Somaliland baa intii la wada tuuray, calankii Soomaaliya lasoo qaatay. Ilaahay kuu raraaye, buluuggeena caashaqa, inta buluuggeena caashaqa lasoo qaatay. Ha, buluugga soo maartaan, buluugga waa buluug. Intii buluuggeena caashaqa lasoo qaatay ayaa haddana calan kale lagu soo darsaday. Ayaa waxaa la yidhi Somaliland way dhacday, Somaliland burburtay, Soomaalidiid wuu burburay, maamulkii waqooyi, gobollada waqooyi way burbureen. Waxbaasaa loo dhuri jiray. Wixii baa fashilmay, wixii way socon waayeen. Haye, maanta haddana Ciise ayaa la isqabsaday. Hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta loo saarayaa inay Ciise iyo qaranka Somaliland is hayaan. Wasiirka arrimaha gudaha hadal buu yidhi, annaga kuluu khaldan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdullahi Sandheere hadalkaa uu yidhi hadal saxa ma ahayn. Xeer dhaqan Soomaaliyeed waxa loo celiyo waaba khaladba, wuuba khaldanaaba. Waxay doonayaan marka in maaragtay Somaliland iyo laistuso beesha Ciise. Laysma tusayo Ciise. Somaliland hadduu doonu duminayaa.
War Ciisow, ilaa Hargeysa taga haddaad doontaan, markaasaa Isaaq is arki kartaan. Marka iyada laftirkeeda Isaaq is arki kartaane, isku arki maysaan Isaaq Somaliland. Somaliland Isaaq lama yidhaahdo, Isaaq Somaliland lama yidhaahdo. Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo meel degan oo deegaan leh, deegaankooda cidda ku timaadana way cunayaan. Laakiin Somaliland waa system idinku aad leedihiin. Marka waxaan leeyahay systemka iyo yaan laga dhigin in beel Ciise laiska horgeynayo. Adeeg mana qurux badna in reer Ilaahay kuu roonaayay direed reer kale oo dira dowladnimada loogu dhunto oo la yidhahdo dowladda maanta ayagii dowladdaas arkaya, ayagii dowladdaas arki mayna ka war, ayagii dowladdaas arki maayaan. Maxay isku arkayaan ayagii dowladda? Ayagii soo dowladda ayaga ma laha. Dowladda waa ayo? Dowladda ayo? Dowladda Somaliland waa soo Ciise maaha. Ayagaas maxay isku arkayaan? Dowladdiis ma arkayaan. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waa inaynu baranno qaynuunka nolosha saxda, inaan baranno wey. Anigu waxaa laga yaabaa inaad igu artaan TikTok, inaad igu artaan, inaad TikTok igu artaan baa laga yaaba, artaan baa laga yaaba, igu artaan baa laga yaaba. Badda waa dagaalkaan soo gelaya anigu, wallahi waan gelaya oo billahi watallahi waan gelaya, waayo waa ehelkay wey. Mahadir oo dhan baa dagaalkaa soo gelaya. Gadabiirsada soo miina baran Somaliland baan Ilaahay leenahay. Bal wakaas Sacad Muuse jifa, Sacad Muuse isku taabta, bal Sacad Muuse isku taabta. Hadal baa tiri xabad baa wallahi soo gelaynaa, ciidamada gaas oo dhan baa soo gelaya. Inaad wax inaan fahno wey, wax inaan fahno wey. Haddaynu siyaasad ahaan loo kala laandheereeyey oo nimankaa kalena koonfurta Soomaaliya ha ka muuqdaan, ha joogaan meelahooda, kuwana Somaliland ha joogaan, qaarna Ciisahana Jabuuti haska haysiiya, Etoobiya ha joogo. Ma aha in ehelnimada aan baabiinayno, maaha inaan isirka annaga baabiinayno, ma aha inaan isirka annaga intaa ehelka annaga nacno ku kale aan jeclaanayno maaha. Macnaha inaad saa u barataan wey. Waxaad arkaysaa dhallinyarada Gadabiirsi inta badan waxay yidhaahdaan, "Adigu Somaliland ma tihid, Somaliland baan kusoo halgami waa awowga seedayd." Inay barataan wey. Anu horta reer Hargeysaan ahaa, koonfur waan ku dhashay mooyeene Hargeysaan kusoo koray anigu. Ima taqaanaan. Adigu reer Somaliland ma tihid, adigu maxaa Somaliland kaa galay, adigu maxaa kan kaa galay? Asagoo Etoobiya kayd baa laga sheekaysanaya Somaliland, isagoona qorin Somaliland halkay soo martay. Ilaa Daraawiish, ilaa ku runaya Soomaaliya malka hor ciidamada Soomaaliya uu awowgay hogaaminayay Jarnaan Sheekh Wacdi. Awowgay korneyl buu ahaa ciidamada Ingiriiska, raggii Soomaaliya xoreeyuu ahaa. Hadeeg aqalka hooyadii Hargeysu ka dhacay, annagoo Hargeysa joognuu dagaalkii qarxay, waan baxnay. Anigu waxaan ku dhashay degmada Luuqa, gobolka Gadaan ku dhashay, halkaasoo aabbahay saldhiggii Baari ka galay difaacii SNM. Annagu waxaan nahay dadka Somaliland ba sameeyey baanu nahay. Markaasaad doonaysa adigoo shalay aabbaha Somaliland la dagaala diidanaa jiritaanka in la dhiso, aad maanta yidhahdaa ani Somaliland ma tihid, Somaliland ma tihid. War waxaas waa ciyaalnime. Waxaan leeyahay maskaxda ka shaqaysiiya. Midda kale, Somaliland waa dal wey. Somaliland waa dal, ma lama dhihi karo qof muwaadina reer Somaliland maba tihidba. Hadda ninka Gabooyaa kaaga laandheersan hor maanta Barkhad Jaamac Batuun yaa ka laandheersan, xataa Isaaqa Hargeysa ka laandheersan yahay. Waayo, maxaa laandheeraha keenaya? Codkaa keenaya. 56,000 cod buu kusoo baxay, 56,000 cod buu kusoo baxay, 56,000 cod buu kusoo baxay. 56,000 iyo Garxajis ha siiyo, Habar Awal ha siiyaan, Isaaq oo dhan ha siiyo, reerihiisa ha siiyaan, Soomaali kale ha siiso. Waa laandheera weeye, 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 weeye. Macnaha qarannimadana meel ha kaga dhicina. Qarannimada laga dhigaya laba reer. Hadda muuqaal baa daay soo dhigay, war anagaa samaysanay. Somaliland maad samaysanin, Somaliland adiga maada samaysanin. Muhiimaddu taa wey. Markii la sameynayna kii diidanaa ee dadka baabiinaya baad ahayd. Maxaa been laisugu sheegaya? Somaliland maada samaysanin, waxbadan kuma darsan. Maxaa ku darsatay adiga? Canshuurta ummadda lagu siiyaa marka xaqiiqda laga hadlo. Dhegaysta adeer, Somaliland kuwii usoo dhintay baa curyaamo magaalada maalin mudaharaadaya, kuwaasa xaq u leh in la siiya mishaar.
Usoo dhintay dalkan ee weliba hadda curyaamada ah ayaa xaq u leh in la siiyo. Haye, kuwii usoo baaba'ay ee meel walba daadsan inay Somaliland qaran noqoto, ee ilaa iyo Jilibi, Jamaame jooga, Xamar jooga, Doolow jooga, Waladee Jarati jooga, kuwaasaa xaq ula muwaadiniin ah. Kuwaa dalkan usoo halgamay inuu dal noqdo ee Siyaad Barre xabadda la dhacay, kuwaasaa muwaadiniin ah. Adigoo Siyaad Barre la socday, see muwaadin ku noqonaysaa markaa? Adigoo Siyaad Barre ku socday, seed muwaadin ku noqonaysaa? Meesha waa ku dhalatay, yaa iskaga dhalo, waa ku dhalo Soomaaliya waad ku dhalan kartaa, laakiin go'aankeeda adigu yes uma dhigi kartaa, no ma dhigi kartid. Waa inaa yes un tidhahdaa. No kuma banaanaba adiga, no kuma banaana, yes unbaa kuu banaan. Haye, marka waxaan leeyahay dhalinyaro, in la fahmo weeye. Markii isir laga hadlayo, isir baa laga hadlaa. Markay noqoto siyaasad, waxaanu isticmaali karnaa beelaha shisheeye, Soomaalida kale, sida Hawiya, Daarood. Hawiya waa tolkeen, beelaha Hawiya waa nimaan ehel nahay, isku deegaan nahay, isdhallo, waxba ma kala lihin. Laakiin siyaasad ahaan waanu adeegsan karnaa markay dowladda noqoto. War Hawiya waan kaa diiday, warka waan kaa yeelay, war waan kaa diiday, waan isdhihi karnaa oo dowladdan noo dhaxa, dowladdan wada gelaynaa. Daaroodna dee waa reer halkaa degan, hadduu doono xabad madaxa kaala dhacaya, haddaan doonaan kala dhacayno. Xaqiiqda marka laga hadlo, ayaguna waa isku adeegsan karnaa dowlad oo Mingista Xayla Maryam baa aniguna taageerayay markay Siyaad Barre lahaayeen, aakhiraan u dhaadhicinay. Marka bahasha dhalinyarada direed waxaa ka khaldan in qarankii Somaliland loo isticmaali kara qaramada reer, waa khalad. Ciise soo Ciise maa Jabuuti ma isticmaala? Waa maya. Ciise Ciisenimo fuulaa, ma fuula Jabuuti, ma fuula Etoobiya, ma yaqaanaan. Ayagoo Jabuuti la haddana Jabuuti ma yaqaanaanba. Aun anigu Ciise anigu kule Ciisenimo, Ciise waaba Ciise dee, waayo Jabuuti ba ayagaa ka weyn. Haye, Etoobiya ba sheegayan ba ayagaa ka weyn. Marka Ciise Ciisenimuu saaran yahay, Ciise ma fuulayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaad artaan dad Ciise oo calanka Ciise Jabuuti watana, ayagaa iskale calanka, ayagaa iskale, qabiilkoodaa leh. Sida calanka Somaliland ay raggii usoo dhintay ahayn rag reesha Isaaqa ay dadka Isaaqa u wada wataan, ayay ayagana calanka Jabuuti u wada wataan, waa ayagaa usoo dhintay. Ismaaciil kala geeya halkaa u taagan oo usoo halgamay dalkan. Marka calanka Jabuuti hadday qaataan ayagoo Hargeysa joogo iyo ayagoo Xamar joogo, waa calankooda, waa sax, raggooda usoo dhintay. Nin awowgii usoo dhintay calanka maxaad ku qaadanaysaa? Awowgii oo Saylac ka tegey ama Lughaya ayaa ka dagaalamay Jabuuti oo u dhintay, waa calankiisii. Marka calanka Jabuuti hadday wataan dhalinyarada Ciise, waa calan ayagu ay leeyihiin oo usoo halgameen dadkooda u dhinteen. Calanka Somaliland hadday inta Somaliland degan oo dhan wada tuuraan, Isaaq baa kusoo hadhaya. Maxaa keenaya inuu kusoo hadho? Waa kuwii dhiigga usoo shubay. Eeg hadda, nin Isaaqa si kasta ha u allaado, haddiida Somaliland magaaladaha kala xidho, ha dagaalamo, calanka ma tuurayo. Waayo wuxuu garanaya calanka waa kii soo halgamay, dadkiisaa usoo dhintay calankan, macnuu u leeyahay asaga. Adu laakiin macno kuumale, mishaar baad ka qaataa, maalinta hartoo tuuraysaa, maalinta hartoo soo qaadanaysaa, dankaama ka lihid. Maalintaa bariis ku qabtana waad rabtaa, maalintaa bariiska ugu yaraadana waad tuuraysaa. Marka taana looma baahna. Eeg hadda, taana looma baahna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meesha joogta, anuu magacayga waa madaxweynaha Mahadir wey. Anuu magacayga waa madaxweynaha Mahadir. Nin Mahadira baan ahay. Mahadir oo dhan baa i doortay. Mahadir oo dhanna halkuu geelisa daaqaya waa dhulkaygii weeye. Anuu idiin afmacaaneyn mahayo, idinma dhahayo kaasi wuu khaldan yahay kaasi. Waxaan arkaya qaar idinkana afmacaaneynaya. Hadda waa kuwa ma soo saara talo, soo saara, sug. Caawa meesha lasoo taaban jiray. Okay, hadda nimanka eeg, nimanka waa artaan, eeg, nimanka waa artaan, nimanka dhabarka ka muuqdo gebigoodaba way caytamayeen. Hadeeg, gebigoodaba way caytamayeen. Ninkaasaa u tegey. Marka ninkaa D4 baa u tegey, D4 baa u tegey. Wuxuu yidhi waa iyagoo reegaadsan caayaya, weliba Ogaadeen usoo raacaya oo le Ogaadeen baa sidan yeelay, Ogaadeen baa kan yeelay, oo kan baa kan yeelay, ayaa wuxuu u tegey ninkaasaa u tegey D4. Ninkaa D4 wata, ninkaa D4 baa u tegey. Ninkaas waa nin Quraayo Maxamed ah, waa nin Maxamed Xiniftara, waa nin dalka Kenya majority ka ah ilaa iyo Ethiopia degan. Ninkiiba afka u macaaneeyey. Marka wuxuu yidhi, walaalayaal, dee dad tolaynu nahay, dad tolaynu nahay, reeraha way badan yihiin.
Aniga idila hadlay nin Maxamed Xiftaraan, nin qorayo Maxamed aan ahay. Dee ilma adeerayaal, dee waxaan ku idinkaan reeraha kale u gaftaan ma aha. Axmed waa nin shaksi, hadduu rabo waalan karaa, wuu waalan karaaba. Axmed waa nin shaksiya, wuuba waalan karaa, ka soo qaad. Dee aan reeraha cayda ma ahayn. Haye eeg, intaa wax isku raacsan reer dhacaayo. Ani keligii haddaan wax u sheegana way wada ooyayaan. War aanu idin macaayo, tol baa tihiin. Haddaa idin leeyahay, maqla, dhagihiina siiya. Anu tolkay baa tihiin, idinma caayayo. Dad jiraa tihiin, gob baa tihiin, idinma caayayo. Laakiin jidka aad maraysaan baa idinka ilaaliya. Hadduu khaldan yahay waa halis, waad ka dhacaysaa dawgaas, waa buur, waad kula go'aysaa meeshaas. Ka joog, ka joog meeshaas, waa waali weeye. Xagga kale aad u carartay, ka joog. Intaasu baa idin leeyahay. Haddaa intaa ku waalanahayna gar allay taqaanaaye, xaal baa idin siinaya, xaal ayaa idin siinaya. Haddaan jidka uu khaldan yahay ka jooga, haddaad ay aflagaado tahay, xaal baa idin siinaya. Hadda dhegeysta, kolley dad odayaalaan soo qaban doonaa. Anigu idinma necbi, tolkay baa tihiin, tolkay baa tihiin, idinma necbi. Haddana waa idin leeyahay, idinma necbi, tolkay baa tihiin, aad baa idin jeclahay. Markii yar idin soo karbaasho, wallahi qalbigan ka ooyaa, waayo waxaan soo xasuustaa Hibanuura, Hibanuuraan soo xasuusta, maama Hibanuura markaan soo xasuusto iyo dadkii qiimaha lahaa, profesorada amay ku arkaan baa idhahdaa, waxaagan waalne xanuunsan, armay dadkii qiimaha lahaa ku arkaan. Inta waalwaalan Ilaah way TikTok yeelan, Ilaahu TikTok ka ilaali, Ilaahu inta qiimaha leh TikTok ka ilaali. Inta waalan waxba igama geline, Ilaahu inta qiimaha leh wanaagsan TikToka ka ilaali, Ilaahu TikToka ka ilaali inta wanaagsan. Amiin dhaxde, kuwan maxay ahaayeen? Amiin soo qora, amiin soo qora dee. Ilaahu inta wanaagsan TikTok ka ilaali. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu Hoda Cabdiraxmaan TikTok ka ilaali, Ilaahu ya arkin Hodan. Ilaahu Cabdi Mursal Cabdiraxmaan, Ilaahu ya arkin. Ilaahu Mursal Cabdiraxmaan, Ilaahu ka ilaali, ya arkin. Ilaahu ya arkin. Ilaahu Idil Barkhad ya arkin, boqoradii codka Idil Barkhad, Ilaahu ya arkin, Ilaahu yana arkin. Waxaan ku yidhi Deeqa Axmed Geri, Ilaahu yasi arkin. Ilaahay oo Aamina, Aamina, Aamina Faarax yasi arkin. Aamina, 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 Ilaahu Aamina yasi arkin. Ilaahu Hiba Nuura yasi arkin. Ilaahay oo yana arkin. Abar Salax Soo Sawtar, Ilaahu ya arkin. Ilma Sawtar, Ilaahu aqoon-yahanadii ya arkin. Ilaahu salaadiinta iga madoobay ya arkin indhahooda. Waxa waalwaalaha si kay arkaan, waayo way waalwaalan yihiin. Eeg, inta waalwaalan way waa inta waalan baa anu ka mid ahay. Haddaad waalantiin waan waal lahay. Inta wanaagsan laakiin waa waalidkay wey. Inta wanaagsan waa waalidkay weeye. Hibanuura waa hooyaday wey. Inta wanaagsan baa ani ilakayga, laakiin inta xuna sida shisheeyaha u fikirtaa ma jecli, ma jecli, xadhada ma jecli, aad baan u necbahay. Ilaah way arkin, wax fahmo, wax fahmo, wax fahmo. Hadday aragtana waan ka baqaya dadka wanaagsan, ishoodaan ka baqayaa qushigeeda. Inta waalan baan ka mid ahay, inta waalan baan ka mid ahay qushigeeda. War gacmaha soo taagta, odayaal baad. Horta baasuurkaa soo qabanno lambar one. Yaa kala jooga, yaa kala jooga dadkii?
Walaal, Isaaq walaalkii oo ku salaamaya, Isaaq walaalkii.
Soo wanaagsan. Inta waalan Ilaahu kaa dhig adigana, aamiin dheh inta waalan.
Yaa horta ii kaadi.
War odaygii Shaam ahaan ugu yimide.
Marka hore.
War Shaamigii madaxweynihii muxuu Burkina Faso. War Burkina Faso, warkii Burkina, inankii Burkina Faso dhalaa yimid, Muuse Traore.
Axmed, Axmed, aad baa kuu salaamay, legend.
Shaam ii waran.
Baryahan dee waad dhex marsataa baryahanoo badda intay kacsan.
Ina xageed ku dambaysay dameer raftada qarbad miyaa tahriibtay? Siligaad martay, siligaad martaan maray.
Anigu siliga awalba halkeen jooga, anigu walba Maraykan baan jooga, anigu yaalkeeda haystaan.
Waxaan baa jooga meeshan isbariskaa joogtay Sweden anaga soo kaa dhigin malaaye.
Ma joogin, dhegeyso.
Oo sadiga waladka sufra soo ka shaqayn jiray meesha roodhida. Haye, war ii warram, ii warram, maxaad haysaa?
Wano alxamdulilah, wallaahi de baryahan way kugu kala kacsan.
Axmed way ku fadhidaa baryahan dee.
Adigii.
War nooma fadhidaa, waalidu naga daayo hadda joogi soo dhag maaha.
Life waa madax.
Yaa.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Waxba kama hadla may. Anu qolalkooda waan tagay, waa ka Shaam, wallahi Shaam waa ka asagoo si ka siicaya qolkiisa tegi jiray, waa ka Shaam.
Axmed.
Weliba qolka sawirkaysa anaa lagu cayaan tegi jiray. Anu mihi qof dad qaba, waan karbaashaa qofku waan.
Aad iyo aad.
War Shaam ii warran.
Wallahi na alxamdulilah, Axmed.
Xageedkaad waa lagu waayniyo TikTok waad ka baxday, ma aabbaad noqotay oo
Waxaan waxba lama faa'iidanayo.
Maxaa kii horta libaax bako an oday maan dhaafisa diyaaradda xabashida siliga ma ka tuuraaniyo kaasi.
Diyaaradda libaaxa bakaadu wax xafiis samaystaba isagu.
Maalin dhaweyta maalin dhaweytaas meel baa joogna mogtaa.
Waan daawaday.
Anaa u sheegaya, xataa ma yaqaana filterka, ma yaqaano. Asagoo wejigiisa aad mayso abeeso ayuu kusoo galay. Markaasuu jibraacinka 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 hor jibraacina kugu dambeeya horta ummadan kale bal keebal yaa.
Kaana Faransiiskaad wada joogta miyaa? Faransiiska isku aragteen?
Waanu tagaa, reer Talyaani maan waanu tagaa, mar baan u tagaa. Maxaad haysaa niyo? Maxaad haysaa? Gacan soo taagtay niyo. Horta waxaan dadka uqdad baa inaad qabatay inaad yaa ka xidha yaa ka uqdad waxay ahayd.
Way baxeen. Reerku way baxeen muddo.
Haye.
Waxa weeye baryahan waxaan ku arkaa iyadoo dee ku kala kacsan tahay, Axmedow, inaad mahaddir iyo Isaaq walaalahay baad horta inaad adduunyada ku qaraabato adigu kowdhe. Isaaq walaalkii baa TikTok ku joogtaa, horta waa run.
Dee ma been baa? Waa run. Jugaa waa ogaadeen walaalkood buu ku joogaane.
Nimanka Isaaq way ogol yihiin horta walaalkiin, anigu kuguma haystee, kuguma haysta annaga waa inaad Isaaq walaalkii tahay, anagu kuguma hayste, laakiin iyagu miyay ku ogol iyo meelaha markaa qaatuurayo kule jeer baa tahay waxba isku dhiinta kuma yagoray.
Ayaga soo ayagii doortay, maad ogeyn doorashadayda? Horta adu doorashada maad ogeyn?
Inaad anigu wallahi inaanan ogeyn anigu mid waxaan
Waxaa naga daayo warar.
Walle me shaan baa jooge, shaan baa jooge. Hogaami waxa wixii annaga nagu soo maadaama tahay Ruushiyaan, maadaama Ruush tobar satellite ugu sarreeyo.
Lama doortay. Axmed waxaa ku weydiiyey, Axmed waxaa ku weydiiyey videogii yaraa beri ee Seele caad
Maad haysaa? War soo dhig, soo dhig hadda xaalad tahay, soo dhig, soo dhig. Weliba abaara jiro maanta ninka wuxuu lahaa dadkaa loo ma garat.
Sabaro kala jecel suuqii qabsaniga video ka qaad, ka qaad bay ka yidhaahdeen.
Waagi
Qaad, ka qaad. Haa.
Horta dadka dhulkaa degan ma ilaa hadda abaar baa ka jirtaa la yidhi, ilaa maanta, shalay maanta madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya.
Wallahi way jirtaa.
Maanta madaxweyne ku-xigeenkaa ka hadlaya.
Aniga horta waxaan kuu sheegay, Axmedow, horta aniga dadka halkaa iska degan waa dad iska baadiya oo dhul baaba'ay weeyaan oo dee oomana oo ma garanaysa.
Dee maad biyo gelisaan? Doox weynaaba ag mare, waa hee, doox weynaaba ag mare oo badda ku dara madaxu dhan dadka biyo.
War xataa warar dhul siduu nebigu kaga tegay weeyaan, dee dhulkiibaa iska dadkiini baa iska faqrayaan iyo kowdhe.
Wallaahi banka Garyaad waa meesha ugu beeraha badan buu noqon lahaa banka Garyaad haddii dooxa biyo loo
Muxuu noqon biyo xidhan iyo wax ayaa samaynaya ban iyo baabuurtii baa mari kara labe.
Muddo wax weyni ma dhex mari kareen, ma dhex mara meesha inada waa dhul oo mana ah oonay biyo.
Maya, dooxa haddii markii dooxa markii laga soo tallaalay biyaha ka waran, biyaha waxaa la geen karaa dhowr boqol oo kilomitir.
Walaakin awoodeedii lama haya.
Dee hay'addu Awooddeedii lama hayaa, dhaqaalo badan baa ku baxaya, wadadii baa la samayn kari lahaa.
Mid baa jirta, Axmed, kowdhe.
Haye.
Dee niyahow, Ciise horta Saylac horta magaaladii adigu waad arkaysaa magaalada Saylac dee Samaroon baa iskale oo degan dee.
Magaalada soo maaha?
Dee magaalada haade.
Dee magaalada maad qaadanaysaa? Soo kuwii ridii xidhay nimankii magaalada qaataba.
Eeg, dhegeyso, iridadu way ha xidhnaadana, dhegeyso.
Ridii baa xidhayna, magaalada qaata. Haye.
War irida maahane, dadka waxbay xidheen iyo waxaas waa iska hugaaya meel Cabdiqaadir la idhaaba wax ka yar shishiidayeen iyo meelahaas yar joogjoogay. Dadku iyagu magaalo weyn meesha kuma laho dee Ciisu iyo dad iska ma garanaysaa reer guuraaba iska yihiin oo Ciise halkaa ku nool baa hadaad aragtay waa ciyaal yaryar iyo wax dad reer baadiye oo ma garanaysa. Laakiin imiga kuwan hanjabaya ee reer Etoobiya ee Oromadiina halkaa isku haysteen, ugaaska beesha Ciise muuna duulaan ahayn, ilaan dhulkan umaba dhalanba Ciise halkan jooga inay u daayaan baa ahayd arrinkan, laakiin Ciisahan
Okay, inaad ah okay, laakiin see lagu kala garanaya? Tusaale ahaan marka ninka Gadabiirsi asaguna Etoobiya ka yimid uu meeshii ka hadlayo, kan Ciise asaguna hadlayo, see lagu kala garanaya dadka? Idinku sidaas u kala garataa? Horta anagu idinku wareernaybe.
Maya, anagu Gadabursi dhegeyso, Gadabursi Etoobiya jooga oo ka hadlaya dee ma jiraan oo Etoobiya kasoo duulaya.
Ma jireen. Annaga qof oo barre dhex jooga weli clip soo duubaya maad aragta ay shacawa laga soo duuba iyo
Midda kale
Okay, haye.
Ciisehina dabaqiyey Jabuuti ma ku qabsan karaan xeerka? Kuma qaban karaan dee. Jabuuti soo dowlad ma aha.
Haye.
Dee kuma qaban karaan.
Ina Wallahi war maame taahina gelina, taahina gelina innaga hadday ku qabsan karaa haddii kalaba.
Ismaaciil ma ogolo, dhegeyso, Ismaaciil ma ogolo.
Wallahi iyago taa ogoli ogoli.
Wallahi Ismaaciil ma ogolo.
Soo dhow inaad Faisalow.
Wallahi Ismaaciil ma ogolo.
Soo dhow inaad.